Bismillahi raxmaan raxiim. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta. Waxaan qodobka u horeeya waxaan ka hadlayaa siyaasiga reer Hargeysa ama beesha dhexe marka uu kambeynka ku jiro oo ololaha doorashada ku jiro oo uu ku-xorsiga soo saarayo, sidan buu u hadlaa. Marka uu baawarka yimaadana kiiba maaha. Weli ree Awdal waxay ka ilbixi laayihiin jogocjogocdan. Ninkani waa Khadar, waa wasiirka madaxtooyada ee Buurta Gacan Libaax. Maalintii uu xukunka intaanu iman sidan buu hadlayay, maantana sidee buu hadlayaa? Dhegeysta hadda ninkan ila dhegeysta. Waa Khadar ninka la yidhahda wey. Dhegeysta, dhegihiina waxa maqlaan.
Ka soo jeedaa inay Somaliland leeyihiin madaxweynaheedii, maxkamadeedii sare, ciidamadeedii, maaliyadeedii, caafimaadkeedii, waxbarashadeedii.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi ilaahu fiimiya Firdhiye iisoo muslimi. Marka Firdhiyana wuu soo socdaa.
Soo dhaweeyo.
Waan dhowhayeeyo.
Caasimadaadii baad joogtaa.
Waad mahadsantahay.
Ka waran jawigaaga?
Waan faraxsanahay.
Maxaad dareemaysaa hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta. Waxaan qodobka u horeeya waxaan ka hadlayaa siyaasiga reer Hargeysa ama beesha dhexe marka uu kambeynka ku jiro oo ololaha doorashada ku jiro oo uu ku-xorsiga soo saarayo, sidan buu u hadlaa. Marka uu baawarka yimaadana kiiba maaha. Weli ree Awdal waxay ka ilbixi laayihiin jogocjogocdan. Ninkani waa Khadar, waa wasiirka madaxtooyada ee Buurta Gacan Libaax. Maalintii uu xukunka intaanu iman sidan buu hadlayay, maantana sidee buu hadlayaa? Dhegeysta hadda ninkan ila dhegeysta. Waa Khadar ninka la yidhahda wey. Dhegeysta, dhegihiina waxa maqlaan. Dhegihiinu waxa maqlaan ree Awdalow. Waa kan Khadar, waa ninka aad sugaysaan. Taasi waa taas. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxaan ka hadlayaa Fahiimo Quuje oo dhulkii ku soo yaraaday. Fahiimo Quuje oo dhulkii ku soo yaraaday. Fahiimay, maxaad dareemaysaa maanta? Dhegeysta, waa tan Fahiimina, waa tan Fahiimo Quuje, waa tan Fahiime. Maxaad dareemaysaa? Wanaad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa la yidhi maamaha Soomaalida waxaa tidhahdaa hunguri wadkii ma arko. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Reer Awdal State meel aad joogtaanba, guriga gobonimo.